Wax maanta dhacay ani runtii aada ugama hadli karo, sababtoo ah waxaan filaya maaha. Marke waxaa filaysaa in aada looga hadlo oo looga hadli karaa, sababto waxaa waaye Baydhabo ma tegi kartid. Ani hadda wax kastoo dhacaba waxaan filaya maba ahaba. Marka waxaadan filayn inaad ka hadashin waa iska dhib badan tahay. Marka idinkoo raalliya, runtii aniga shalay aan rabay inaan baxo, maadaama beesha aniga aan ka dhashay kursiga 261 lasoo dhejiyey. Beesheedana waxay yidhaahdeen imo odayaasha ugu waaweynaa, Ilaahay baa weyn, inaan meeshaas tagaan rabay. Shalay inaan baxnaan rabnay aniga. Shalay waanana hor istaagay, waxaanana yidhi 6 saa haddii la gaaro airboortka laguma degi karo. Markii waa iska runsanay, laakiin hadda waxaa hadda dhacay haddaan fiirino, waxa waa ayada nafteeda ku talagalay ahayd oo hadda wax oo rasmiga ma ahayn, wax ku talagal loo sameeyey ahayd. Sababtoo ah dadkii aan la hadlay oo maamulka oo airboortka waa la hadlo, waxaan ku yidhi: "War hataa nin odayaan ahay, diyaaradda waa ii kiraysan tahay, wax kasta sameeya, hataa la ii sameeyo on si un adiga tixgelina ha laigu sameeyo, waa 10 daqiiqay degeysaa diyaaradda." Shalay waan filayay in la ii sameynayo runtii, laakiin ma aysan dhicin, laiima sameynin. Anoo tii la yaaban haddana maanta hal saan airboortka galnay, saacaddaasaan ka soo baxnay anaga. Diyaaradda qaadi leed waa la diiday, waxaana diiday hebelaa diiday, hebelaa diiday, sidii loo lahaa. Kolley markii dambe diyaaraddii waxay tiri dee 6 saac la joogaa, intaa ka badan nankaana waa la diiday. Runtii falkaas fal aan aad iyo aad uga xunnahay waaye. Wax hadda anagana qabtana ma ahayn. Ani inaan meesha tago runtii maamulkaas waa la ogyahay. Aniga dadkii un dadkaa dhistay maamulka reer Koonfur Galbeedaa dhisteen, laakiin dadkii shaqadaa ku jiray oo soo shaqeeyey oo shaqadaas wax ka hogaaminayay aan ahaa. Waxaan aaminsanahay inaan mudnaa inaanan airboortkaas aniga ninkii loo diidi lahaa aanan ahayn aan aaminsanahay. Waxa aan raadinayayna waxa waaye waxa hadda beesheyda ay leedahay. Inkastoo hadda waxyaalaha hadda meesha ka socdo ay yihiin wax lala yaabo runtii, hadda aniga ma dhihi karo, marna ma dhahayo doorasho. Wax meesha ka socdo waa magacaabis oo hal qof ku tasarufayo waayo. Inuusan qalinkiisii qabanayn aniga waan aaminsanaa, laakiin haddana saas ay tahay inaan meesha iska tago, odayaasha aan u tago, ninkuu rabana wax kasii darow nagu sameeyey. Annaga oday dhaqanaa leenahay, waa la ogyahay. Cabdicaziiz aniga dhowr jeer aan wada aragnay, madaxweyne Cabdicaziiz dhowr jeer aan is aragnay. Weligey waxaan kala hadlayay, waxaan dhihi jiray: "Niyow, anaga odaygeena ixtiraam, odayaan leenahay, waa la yaqaanaa, odaygaas kala tasho, odaygeena ixtiraam." Annagoo badan oo maamuladana fadhiyaan, ra-isul wasaaraha fadhiyo, midowda musharaxiinta fadhiyaan, Cabdicasiis wuxuu yidhi: "Shariif Xasanow, odayaasha dhaqanka oo meesha aad dejisay degan yihiin, mushaarka u qortay u qoran yihiin. Shariif Sheekh Shariif Muxudiin ma aniga ina inkira u malayne? Haddaadan inkiraynin," waxaan ku yidhi ayadoo la wada maqlaayo, madaxda dhan ay fadhido, "haddaadan inkiraynin maa caddaysa aad tiraahid Shariif Muxudiina beeshaan u horjoogo u ah, asaana horjoogo no ah, waana la ogyahabe." Horta waxaan u malaynayna in wuu sameeyey. Hadda odaygay wuu inkiray, aniga diyaaraddu ii diido ma tegi kartuu leeyahay. Runtii horta arrinta ayada arrin aad iyo aad foolxumo u ah oo annagoo dhanna foolxumo nagu ah, asigana foolxumo ku ah waay. Waxaan filanayna maaha aniga, beesheydana ma qabato. Annaga odaygaasa oday noo ah, odayaasha kale oo dhanba ayaguu la tashaday, ama ha ga-an maroojiyo ama ha la tashado, wuxuu xaq u lahaa in odaygeena la tashado. Haddana kursigaas in odaygeena lagala tashadaan qabnaa anaga, sida saxdana saas waa. Marka runtii wax hadda la sameeyo hayo wax aad iyo aad loola yaabo waaye. Runtii aniga waa arkayey meesha waxa ka socdo inaysan hadda doorasho dadban la dhihi karin, xulasho la dhihi karin, magacaabid ay kasii hooseyso. Madaxweynaha wuxuu xaq u leeyahay wasiir inuu magacaabo. Aniga wasiiradan kala tashan jirnay beelahoodii iyo waxgaradka iyo wasiirada kale iyo hebel wasiir ma laga dhigi karaa, ma mudan yahay. Laakiin in hindhibaan ninkuu rabo nin iska magacaabo, ayada nafteeda runtii dhibaato ahayd. Laakiin haddana in airboorada laisu diido, laisku bahdilo oo ilaa 6 sacdoon aan meeshaa fadhino, runtii arrin aad iyo aad u foolxun waaye. Dadweynaha Soomaaliyeed iyo gaar ahaan reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, waxa dhacow haaye wax saxa maaha. Waxa hadda Cabdicaziiz iyo maamulkiisa sameeyo haayaan wax saxa maaha. Aniga hadda waa ka joogi karaa haddaba dhowr sana haddaba xil ma haynin. Aniga Koonfur Galbeed saan kaga tegayna waa la ogyahay. Kursiga Cabdicaziiz dadka hadda ku gumaysto wax harta uu sameeyo, aniga ayadoo weliba maalmo ii dhiman tahay aan inta ka tegey, doorashana ma gelaaye, nabadeeya aan ku iri. Waxaana ilaalinayay intaas dadkaas oo dhibaataysan inaanan dhibaato kale isjiijiid korkooda loogu celinin. Cabdicasiis siduu ku yimidna waa la ogyahay.
In musharaxii potentialka ahaana midna laga eriyo, midna la xiro, kuwo kalena loo handado. Asigana hadda inuu yidhaahdo wax allaala waxaan arkay waa xira ama waa handada ama meeshaan ka joojina, wax shaqaynayo maaha. Runtii aad iyo aad aan uga xunahay wax meesha ka socda. Reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, wax hadda socdo qof ay anfacayaan ma jirto, hataa Cabdicaziiz ma anfacayaan. Waxaan leeyahay wax ayaga ha laga waantoobo. Wax waxna taraaya ama na anfacaya ama wax noo taraaya midna maaha. Marka runtii waa ka xumahay sida hadda ay wax u socdaan. Marka dadka waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeed, nin walba wuxuu mudan yahay in la siiyaa roon. Anaga ma aanan mudnayn in maanta airportka nagala joojiyo, ma mudnayn malaaqeennii oo nin shariifa oo sheekha oo la yaqaano in la inkiro oo ilmo yar yar suuq inta laga soo qabto oo la yidhaahdo ayaga id matela uma mathalka anaga la diido. Taa ayadana nama qabato. Runtii waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeed, arrinta ayada in laga waantoobo, laga wada hadla ayaa fiican. Madaxweyne Cabdicaziizna waxaan leeyahay, madaxweynuhu, sida hadda aa u dhigow haysid adigana kuma anfacayso, anagana nama anfacayso. Waxaa roon in waxa na anfaco taariikha ah ka tagto, laakiin waxa na anfaco oo taariikha oo na anfacaynin oo taariikha oo laga shaleeyo inay meesha ka dhacaan waxay taraysa male. Mideeda kale waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, dhibaatooyin badan ay soo mareen. Dadka boogay wada leeyihiin. Boogtu in la xanuujiyo oo farta lagu mudo oo dhiig laga keeno wax ma tarto. Anaga boogta in la daaweeyaan rabnaa oo aanan farta lagu la saarin oo la yidhahdo waxaan rabaan ka sameynaa. Dadku dhibaatooyin badan ay soo mareen, Shabaabaa dhibaato ku hayo, abaaraa dhibaato ku hayso, dhibaatooyin badan oo aan la koobi karin ay hayso. Marka in dhibaato kaleoo tii ka daran lagu dul furo oo niyad xumo iyo rafaad la geliyo, runtii aad iyo aad aan uga xunnahay. Marka aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Runtii waxa maanta meeshaas ka dhacayna wax bani aadan isku samayn karo oo dad isyaqaano oo soo wada shaqeeyey oo ahla isku samayn karo ama ay samayn karaan midna ma ahayn. Marka runtii aad aan uga xumahay.